Jaamacadda Alfa ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey arday kor u dhaafaysa 400 arday, kuwaasoo ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso. Dufcaddan ay ahayd dufcaddii saddexaad ee ka aflaxda jaamacadda. Munaasabadda xafladda qalinjabinta ayaa waxaa markani lagu qabtay dhismaha cusub ee jaamacaddu ay dhisatay, taasoo jaamacadda Alfa ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee dhisma ay leedahay u guuraysa marka loo eego jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Boorama. Munaasabadda dabaaldegga ardaydan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka degmada Boorama, xildhibaano, danayaasha bahda waxbarashada iyo waalidiinta dhalay ardaydani qalinjabinaysa, iyo sidoo kale marti sharaf kale lagu soo casumay munaasabadda xafladda qalinjabinta dufcadda saddexaad ee jaamacadda Alfa. Waxaana ugu horreynba munaasabadda hadalkay bafuray guddoomiyaha boodhka jaamacadda Alfa ee qaybta magaalada Boorama, Maxamed Mixiila Boqore, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa ee Somaliland, waxaana isdul taageen qalinjabinta dufcaddani saddexaad ee maanta ka qalinjabisay jaamacadda Alfa.
Jaamicadda Alfa waxay qaadatay xawaaro sare, kobcin sare, meel hayna cidiba gaadhin. Waa jaamicadda marka Camuud laga reebo keliya. Camuudna weliba halkii dowladda ku jirta ee campus dhisatay iyadu. Campus kaahan dhisannay annagaa iskale. Haddaan nahay aasaasayaasha, taliyayaasha sare ee jaamicadda, heerkaa 4ta sannadood hay ku gaadhay, jaamicad ku gaadhay oo Awdal ka furan ma jirto. Jaamicadda Camuudna waxay haysataa dugsigii sare Camuud, laakiin halka kan waxaad ka arkaysaan xawaaraha ay ku socoto jaamicaddu iyo halka ay gaadhayso. Waxaan yoolka iyagu waxa weeye inaan 2 sannadood oo dambe markaan joogno aan isla gaadhno meelaad ka yaabtaan, inaguna noogu duceeyey. Waayo maanta oo campuska intaa leeg hay dhisatay 3 sannadood gudahood ayaan campuska intaa leeg ku dhisanay. Markaa maxaad u malaynaysaa haddaan nool lahoon wadno dhowr sannadood dabadood? Maxaad u malaysaa inay macatacamuudeen dhaafayso? Yoolka iyagu waxa weeyaan jaamicadda ugu sarraysa Awdal inay noqoto weeyaan yoolka iyagu.
Mudanayaal iyo marmooyinba, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa dhaarinta ardayda qalinjabinta. Markii aan arkay natiijada imtixaanka uu ii soo gudbiyey diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu ii soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan eegay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda horteeda taagani ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo saacaddaa laga bilaabo ardaydaasi ay ka mid yihiin aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadadooduna ay tahay mid sax ah oo dhammaystiran.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Alfa qaybta magaalada Boorama, Cabdishakuur Xuseen Cabdulaahi Are, waxaana uu isdul taagay dufcaddani saddexaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Alfa ee magaalada Boorama.
Waxaan odhan karaa waa riyo rumowday. Ardayda hor markay bilaabayeen ayaan ku nidhi, insha Allah haddii Ilaahay na gaadhsiiyo 3 sanada waa muddo yare, haddaynu ka gaadhsiin weyno campuska inaad wax ku dhigataan waa ku qalin jabin doontaan baan nidhi. Ballantii maanta sawigama haysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa waalidka inta badan kusoo tabcaya ardayda. Ardaydeenna maanta halkan joogtaa waa laba qaybood. Qola waxay soo dhammaysatay digriigii koowaad, qolana waxay ahaayeen ardayda dibloomada ah ee ay jaamacaddu taageerto. Insha Allah iyaguna waxaan rajaynaynaa in maalin maalimaha ka mida iyagana aynu halkan kusoo dhoweyn doono, isagoo campusku halkan kasii qurux badan yahay, aad iyo aadna aynu ula wada farxi doono. Ardaydu markay soo dhammeeyaan digriiga koowaad waxay u soo gudbaan digriiga labaad. Jaamacadda Alfa waa jaamacadda keliya tee xidhiidh la leh.
Jaamacad caalamiya suuro gelisay adigoo magaaladaada jooga, haddana inaad wax ka baran karto Malaysia. Waa kuwiina soo booqday madaxdu. Ardayga maanta marka la yeedhiyo, ardayga ama ardayadda halkan ugu sarrayn doontaa, waxaan u ballan qaadayaa inaynu u dirno waddanka Malaysia si uu u soo dhammaysto waxbarashadiisa heerka labaad. Dhammaan kharashaadka waxbarashada kaga baxayana jaamacadda ayaa u ballan qaadaysa, si bilaashaynu ugu diraynaa insha Allahu tacaala. Sanadka horta waxaan ku faraxsanahay qofkii ugu wanaagsanaa jaamacadda sanadkaa tagay ka shaqaynayay inay gabadh noqotay. Istaagkaa ku sacbaysaa, ha layga soo dhaweeyo Xafsa Siciid Cabdilaahi.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey meeyarka magaalada Boorama, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysay iyo marti sharaftii kala duwaneed ee lagu soo casumay. Waxaana dhammaantoodba isuul taagan islamarkaana ay hambaliyeeyeen ardaydani maanta ka qalinjabisay jaamacadda Alfa.
Waxaan aad ugu qanacsanahay inaan maanta aan joogo madal qiimo badan, jaamacadda Alfa oo ku qabsanaysa xafladda kambaskii iyadoo ay lahayd. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda sida degdega leh ee qiimaha leh ee sharafta leh ee ay u sameeyeen kambaska quruxdaa leh ee shaqadiisii socoto. Waxaan leeyahay walaalahay, waxqabad baad samayseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiinku daro. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa, walaalayaal, muddaad soo samrayseen, shaqaad soo wadeen, hawl baad ku soo jirteen, waalid baa idinku tabcay. Alxamdu lilaah, maanta in riyadiinna idiin rumowday, maanta inaad qalinjabinaysiin.
Waxaan iyaguna hambalyeynayaa madaxda jaamacadda. Waa sidii la sheegaye, dee waa jaamacadaha imanka dalka ka jira way badan yihiin, laakiin wax campus dhistay oo weliba muddo 4 bilooda, 4 sanaa ku dhistay, waa mucjisaan leenahay. Waxaan leenahay waa tusaale fiican. Waxay nagu yar role modelka inagu yar Somaliland, cid lagu daydo wanaag samayso way nagu yar tahay. Waxaad shaqayseen tusaale fiican baa noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Way dadaaleen boardka jaamacadda iyo madaxweynaha beeshuba. Waa heer ay gaadhsiiyeen jaamacaddii. Inta kalena way ku dayan doontaa, inta hadhayna way ku dari doonaan. Iyagana waan u ducaynaa, Allah barakeeyaan leenahay. Cilmigaa ay ku geliyeen wax ku keeneenna Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo ayaan leenahay.
Waxaan ka tirsanahay jaamacadda Alfa Hargeysa. Waxaan ahay macallinka ugu muddada dheer le jaamacadda Alfa Hargeysa. Waxaan muddo dhigayay mooyinka waa 30kii sano way gaadhay. Waxa sharaf noo ah jaamacaddii xaruntii aanu ka bilownay Hargeysa, arday kooban ku bilownay 2009kii, maanta intaasoo farac inay leedahay oo faracanna uu ka mid yahay faraca ugu daada yar leh. Alfa Berbera macallin baan ka soo, Alfa Burco ka dambaysay, Alfa Boorame, which is a miracle, waa tu mucjisaah taasina.
Ardayda maanta qalanjibinaysa, waxaanan Ilaahay idinka baryayaa inuu inaga helo cilmiga, cilmi naafica. Cilmigan markaad gelayseen waad ogeydeenoo haddaad galaaska 50 kuda fadhiisateen, maanta 20 baa ka jooga. Waa wax iska caadi, weligeed ba dhacaysay. Ardaydaa dadaashay ee maanta u samirtay waxaan leeyahay guul baad joogtaan, laakiin weli maydaan gaadhin hadafkii aad lahaydeene, halganka wada.
Runtii aniga maanta farxad weyn bay ii tahay, sida gabadha daadihiyu ay sheegtay, aniga oo halkan dufcaddii ugu horraysay ee jaamacadda ka qalinjabisa ahaa, oo markaa duruufta jirtay aan u tagnay inaanu ku qalinjabinno Hargeysa, oo safar u gallay qalinjabintaas. Maalintaas maanu filayn inay maantoo kale dhacayso oo jaamacaddu hool ay leedahay lagu qalinjabin doono muddo yaroo kooban. Marka hambalyo ayaan leeyahay maamulka jaamacadda ee gobolka Awdal.
La maaragtay simo ilmaha intaasoo sannadood hooyadii wax soo bartay ina la siiyo shaqo oo wuxuunu qabto ayaa looga baahan yahay Somaliland. Cadaalad inay ka shaqaysaana loo baahan yahay Somalilaanta.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidka halkan soo joogay, ardayda ka qalinjabinaysa maanta halkan. Xafladdan waxaan hambalyo ahayn ardayda loo jeediyo ma taalo.
Guntii gabagabadii waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Aadan Buuxane, waxaana uu dhankiisa u hambeliyey ardaydana sanadkani ka qalinjabisay jaamacadda Alfa.
Waxaan u ducaynayaa dhammaan ubadkaa soo baxay maanta qalin jebiyey in Ilaahay waxa aad jeceshihiin oon macaasilan idin siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala awoodda waalidkiin iyo reerihiin ay idin geliyeen ee soo jeed lahayd, ee lacag lahayd, ee dariis lahayd, ee waxbarasho lahayd, ee nolol lahayd, ay idinla daba taagnaayeen, ay lacagta bixinayeen, inaad abaalkooda u guddaan, waalidkuna idinku farxo. Wasalaam.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwanaa ay muteysteen la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Alfa iyo sidoo kale ardaydii kala duwaneed ee ka qalinjabisay jaamacadda. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.